Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu llahi wasalaamu calaa nabiyina Mustafa wacalaa aalihi waasxaabih wakulu man tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii sideedaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray, walaalayaal, Muslim iyo waxaa soo saaran Axmed ayaa soo saareen, min xadiidi Abu Hureyra radia allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, Ilaahay dartiis in laisku jeclaado, Ilaahay dartiis laisku xariiriyo, Ilaahay dartiis laisku booqdo, fadliga iyo wanaagga iyo kheyrka laga hela ayay ka hadlaysaa. Wuxuu ka sheekeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nin buu ka sheekeeyey. Ninba wuxuu yidhi maalin wuxuu booqday nin walaalkiis iyuu booqday, nin walaalkiis oo tuulo kale ama degmo kale degnaa ayuu booqday. Marka inuu wuxuu u baxay walaalkiis inuu booqdo, caafimaadkiisa uu soo ogaado ayuu u baxay. Ninkii asigoo wadadiisi socdo oo ninkii usii socday weli usii jeedo ayaa Ilaahay waxaa soo diray malag baa Ilaahay soo diray. Malagii waa la soo diray. Kadib malagii ninkii ay wadada u galay. Ninkii wadada uu soo socda, wadadiis oo ahayd ayuu u fariistay. Ninkii markuu meesha uu soo gaaray, meesha malag uu fariiyey markuu soo gaaray, ninkii su-aal iyuu weydiiyey malagii. Wuxuu ku yiri, "Niyo, niyo, inta u socotaa?" Malag ayaa su-aal dad weydiinaya. Wuxuu weydiinayaa ninkii walaalkiisa u socday oo u booqanaya, booqasho u socday ayuu weydiinayaa. Wuxuu ku yiri, "Niyo, niyo, inta u socotaa?" Ninkii wuxuu ku yiri, "Niyo, nin walaalkey ah ayaa waxaa degan tuulo inta ku taal ayuu degan yahay. Walaalkey aan doonay inaan booqdo, aan soo firiy aan rabaa." Maligii kadib su-aashuu ku celiy. Wuxuu ku yiri, "Wax abaal ah ama galad ah uu ku galay aada u gudaysa miyaa jirto? Aada u abaal gudaysa miyaa jirto? Oo maxaad u booqanaysaa way? Wax abaal ah uu kuu galay miyaa jiro?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya niyow, wax abaal ah muusan ii galin, laakiin Ilaaha dartiis aan u jeclahay. Ninka aan booqanayo oo tuulada degan aan u socdo, Ilaaha dartiis aan u jeclahay mooye, wax galada muusan ii galin iyo abaal ah." Malagii kadib ninkii uu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Niyow, waxaan ahay malag baan ahay, Ilaahay ana isoo diray, waxaana la iisoo diray inaan wadada kuu galo aan ku weydiiya la iisoo diray. Ilaahay baa ku jeclaaday, wuxuuna kugu jeclaaday sababtaad walaalkaa u jeclaatay. Maadaama Ilaahay dartiis qof aa u jeclaatay, Ilaahay baa ku jeclaaday." Qisan waxaa laga qanaa, walaalayaal, Ilahay dartiis laisu jeclaado, Ilahay dartiis laisku xariiriyo, laisku booqdo, wanaagga ay leedahay. Sababta waxaa laga dhaxlay ama laga helayaa Ilaahay jaceylkiisa laga helayaa. Wax walbo Ilahay dartiisa u sameysan, Ilaahay kugu jeclaanaya. Ninka hadda wuxuu jeclaaday nin walaalkiisa oo tuulo kala degan ama degmo kala degan, wuxuuna u booqanaya Ilaah darsi u booqanaya, laakiin wuxuu helay faa'iide ah aan la soo koobi karin, maanta wax lagu bedesho aanu jirin. Ilaahay jaceylkiisa inuu ku jeclaado. Ilahay hadduu ku jeclaana, wuu ku xifdinaya, wuu ku ilaalinaya, adduunkan wuu ku dhooraya. Marka faa'iidaas ayaa laga helaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو.